Sanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhaan yartaado ayadana garabkayga bidix taagan. Waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabbaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri. Eedaysanuhu waxay eeddo u tahay Shukri, inkastoo hadda aabbaheed uusan qabin. Waxa dareenka ummadda Soomaaliyeed soo kiciyey.
Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey dhacdadii shalay qabsatay Sahra oo ahayd gabar 9 jir ah oo ka dhacay degmada Daniile. Afhayeenka ayaa wuxuu ka warbixiyey qaabkii dhacdada u dhacday iyo Sahro waxay u tahay Shukri Cabdulaahi oo ah eedeysanaha shalay baraha bulshada qabsatay. Shukri ayaa shalay waxay si arxan darro leh u dilaysaa gabadhan da-da yar oo lagu magacaabo Sahra. Booliska ayaa wuxuu sheegay in Shukri ay mari doonto cadaaladda, ayagoo ballan qaaday in kiiskan ee gabadhan yar Sahro ay heli doonto cadaalad. Afhayeenka booliska oo la hadla warbaahinta ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 25-kii Sebtembar 2022, maanta waxaan mar kale joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaan isugu ken yeeray shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jir dilay, isla markaana baraha bulshada ku faafa iyadoo la jir dilayo. Sahro Cabdulaahi Maxamed waa gabadhan yar oo saqiirka ah oo 9 jir ah. Shalay 24-kii Sebtembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha, isla markaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooya Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, isla markaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirkaa, isla markaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dembiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ee noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan halkan farriin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama islamarkaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo fal aad u foolxumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda, la dagaalanka iyo ciribtirka falalka noocaana. Ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa, rabaana ummadda Soomaalida inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ah ee aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla, shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn, in lagu xalliyo kiiska noocaan ah. Eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh, waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda Ilaahay idinkii. Wabillaahi tawfiiq. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka, xeerlaalinta oo ayadana daraf ka ah kiiskan, si ay u ogaato ciidanka booliiska Soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan ugu ekaado. Marka intaas ayaa maanta shirkeenna jaraa'id ku eg yahay.
Shalay ayay ahayd markii baraha bulshada video laga soo duubay Shukri Cabdulaahi oo si xun u jirdilayso Sahro ee baraha bulshada qabsatay. Afhayeenka ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in Shukri Cabdulaahi ay gabadhan eeti u tahay, ninkii hore u qabay uu dhalay.
Balse ayada uga tegay si ay u haysato una qorsato. Oo ku mahadsanta daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkeena cawda halkaas ku egyahay.